Hadday si cad xitaa uga qayb geli weydo Somaliland, si dadban bay uga qayb gali. Ciidanka Somaliland way ka qayb galayaan, I'm sure that's waayo hadda ciidankaa la tababaraya ee Somaliland ciidan yar maaha. Inta amniga Somaliland ilaalinaysa, inta xuduudaha Somaliland ilaalinaysa iyo in kale kulley waa lasii biirinayaa, laakiin inay ka qayb galaan waa muhiim, waayo Soomaaliya si kale looma ilaalin karayo. Soomaaliya qof af yaqaana unbaa lagu ilaalin karaya. Somaliland way taqaanaa meeshay wax ka galaan, meesha ay wax ka soo baxayaan, meesha argixisadu joogto, waxay ku hadlaysaa argixisadu, waxoo dhan Somaliland baa garanaysa. In gacanta lagu qabsado ciidamada Somaliland oo la yidhaahdo hor dhaqaaqa oo maaragtay amniga aan sugno waa muhiim. Haddii ay too late ka noqo, hadday late ka noqoto xitaa Somaliland, most way ka qayb galayaan ciidamada Somaliland. Maanta ciidamada Somaliland kama hadhayaan marnaba. Waraa ninkani rabasho iga dhaaftay, rabshada iga dhaaf, ha rabshada iga dhaaf saaxib, rabshada iga dhaaf. Ma garan karaysid xagga haddaad ku samaynaysid meelaha kale xag samee. Kani hadda haddaad samaysid hadda mees laysoo diraya, mees baa laysoo diri. No baan leeyahay, no haddaan idhaana adaa lagu baloogi, waxbaa isku kadeedin. Balaad dhegeyso, war dadba ma dhegeystay, maxaad ha garanaysin adduunyada ilaah ma ayaa dhegeysta meeshan, maxaa garanaysin? Haddaa isku daydaan text message baa laysoo diray, no baan odhan maaha, aniga baan leeyahay waa lagu adigaa baloog galay. Kolka adeer halkaa iga dhaaf. Gacanta soo taagan soo qaba maaha, soo qaba, seen ku soo qabtaa gacanta adoon soo taagan? Gacanta soo taago, Bukaati Haruun, gacantaad soo taag. Kolka Somaliland si dadban iyo si kaleba way uga qayb gali ilaalinta Soomaaliya, way uga qayb galeen ciidamada Somaliland. Taa wayna ogsoonaataan. Diamond, Diamond qofka wata Diamond. Okay, Diamond waa kaa qaad.
Ku salaamaya walaalo.
Oo baryaha hagee ku alowday baryahan?
Walaalo, waxaan dee fankaas ka horbaxay sooma walaalo.
Ah, faakiish ba u baxday. Haye, ku soco.
Walaalo, Ethiopia kula joogaa. Waxaan ku yidhi horta maasha Allah tabaarikala, waan salaamaya inantayda reer Somaliland, waan salaamaya in alaalinta reer Somaliland, waan salaamaya wal adiga waan ku salaamaya, wax allaale wixii reer Ethiopia waan salaamaya, wax allaale wixii reer Somaliland aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday.
Axmed oo Soomaalida waxay ku mahmadaa hiblaayo cala dacanta guda kale nuur sulkeeda qurma oo dumarka xalaaleeya.
Haye.
Guda kale nuur sulkeeda qurma.
Haye.
Imika Xasan Sheekh sunu anaga noo eryanayay, siduu marba meelu taagnaa, siduu marna uga qayb geliyay meesha lagu dhahdo
Thank you, thank you xabiib. Haye.
Uma marna Masar u tegiyey, uu marba meel u wareegeysanayo, anigana daba socday.
Aad iyo aad.
Waxaan ku haysanaa ma jirin.
Haye.
Isku dowlad ma nihin, isku ciidan ma nihin, xitaa gaashaandhigu nagama dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Oo bolis nagama dhexeeyo. Laba dowladood oo kale madax bannaan baanu nahay.
Haye.
Waxaanu nahay sidaas baanu nahay anigu France iyo waxaanu kala noo kale iyo Belgium oo kalaanu kalana.
Aad iyo aad.
Iyo Holandiis oo kalaanu kalana.
Sax.
Shuqul shaqo magaca, laakiin magacaan wada wadaagnaa guud ee Soomaalinimada. Odayga sida u xiiqsanaa, u xiiqsanaa, u xiiqsanaa, aniga noo eryanayay magaaladii Muqdisho, cagaha rogmaday magaaladii Muqdisho.
Isaga albaabadii way ka soo xidhmeen, albaabadii oo dhan baa ka soo xidhmay. Maaragtay beesha caalamku indhaha ka qabsatay, dhagaha laga qabsaday, meel hadda u furan ma leh oo uu ku hagaagaya. Qatar baa ugu dambaysay, way kala baxday oo waxay tidhi adeer igala tag sheekadaa wadid. Qatar baa ugu dambaysay, Qatarna wataa, Turkigu waa kaa dhabarka loo jeediyey, qolo kasta dhabarka u jeedisay. Hay ku soco.
Marka Axmed waxaan ku leeyahay walaalo, horta qof haddaad qofkii qof daba arra ama qof aan maanta aanay shaqo iskulan eriyada, isagay la gooda.
Aad iyo aad.
Marka way la gooda.
The Lion, thank you.
Waayo imika anigu horta ku wiirsanayna dagaalkan carruurtan imika la xasuuqay ee eyda cunaysa, adigaa ka taxaabti leeyahay ciyaalku waa eyda cunaysa.
Aad iyo aad.
Maanta inankaygo kala awlaadeydii oo kala ayuu kaa imika isagoo kale Yurubanka waa la ilaaliyaa, iyo kuwa dee imika Somaliland carruurtooda waa la ilaaliyaa.
Calaykum salaam.
Marka carruurta eyda cunaysay, bahallada cunayaan, waxaan waa walaalada iyo waa carruurtayadii baanu leenahay.
Muud yara gal.
Ma socdin, waa carruur Soomaaliyeed oo eydaa cunaysa ee gacmaha la boodaysay. Aad baan wallahi uga xanuunsaday.
Okay, aad iyo aad baa.
Xasan, waxaan leeyahay Xasanow, Xasanow, gurigaaga soo iftiimi. Markaad doonaysa inaad dad maamusho ama dadka faraha la gasho, marka hore asaaskooda gurigaaga, tiirka gurigaaga soo nadiifiso. Aqalkaaga markaad soo nadiifiso baad guri kala qaban karaysaa. Anaga nin gurigiisii nadiifin waayey oo qaraxa carruura lagu lee'anayo, hooyadii hablo yaraaba ooyaya kule anigu amniga yaa noo maqan, ina yaroo inankayga laga baale yaa ii maqan.
qaxaynaa buuri, Muqdisho waan iskaga tagaynaa buuri.
Ha, ciyaar ku yidhahdeen hayna keenaa. Waa daawatay, Axmedow?
Waan daawaday, ha. Muqdisho way nooga dhamaatay buuri.
Marka wuxuu yidhi xitaa
Xabiib, thank you, Xabiib, thank you, thank you, Xabiib. Soo gaabi.
Xasan wuu khudbadeeyey, Axmedow. Ha, waa soo gaabinay, Axmedow. Xasan wuu khudbadeeyey. Khudbad buu la soo istaagay. Wuxuu yidhi markii shan gaari oo qaraxaa soo galay buuri, wuxuu yidhi gaarigii u horreeyey markuu soo galay qaraxa sidee buuri, waaba la odhan karaa kaasi wuu firdhaday. Gaarigii labaad wuu firdhaday. Saddexda gaari kale maxaa soo gelay? Isbaarooyinka ragga haysta ayaa Al-Shabaaba buu yidhi. Bal ka sheekay, wuxuu dowladdiisii buu ogyahay inay Al-Shabaab tahay, Axmedow.
Oo soo kor wasiirka arrimaha dibadda baa Al-Shabaab. Halkaa yara joogso, halkaa yara joogso. Ultra.
Axmedow, isagii unbaa meel taagan mooyaane dowladda intay leeg tahay, Axmedow. Teeda kale waxaa maandhooda habeen dhaweyd laga sheegay qol weyn iyagu leeyihin, waxaa laga sheegayay in nimanka madaxdaa loo hanjabo ee loo hanjabo baa ku nimanka isbaarooyinka jooga, nimanka korneelada booliska waa loo hanjabo. Waxa lagu dhahda awlaadaada iyo hooyada iyo gurigaagaanu naqaanaa, juq haddaad tiraahdo kuwaasaanu laynayna. Dee qof wadkiisi looga hanjabay oo carruurta looga hanjabay, dee wuxuu walba uu sii daynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay dheer.
Walaal, anigu waan soo dhigay, aad baan idiin salaamayaa.
Ukhaati, ukhaati, haa, waraa ukhaati waayo, ukhatina waa magacii. Waraa ninka ugu sarreeya, bal hadal. Ukhaati miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ukhti Haaruun weeye.
Ukhti Haaruun, okay, af Carabi baad ku qoratay. Haye, ku soco.
Salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo inta dhegaysanaysa iyo Axmed ba waan salaamayaa, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Kolley waxay ila tahay in laga hadlayay Masar ma iman kartaa, ciidan ma soo diri kartaa?
Sax.
Sababteeda iska kooban horta waa maya.
Waa run.
Waanaan sababaynaya, waxaan ku sababaynayaa inaanay iman karin. Meesha tan dee maaha meel layska soo galo oo layska yimaado maaha.
Aad iyo aad.
Cid baana wuxu yeedhiso, cidda wuxu yeedhisa haddii iyagu soo kofayn gareeyaan oo yidhaahaan waa inaad tagto, way tegayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii qof iska yimaadaa ma jiro, Masar iska iman mayso. Midda labaad, Masar iyo Etoobiya isma arki karaan. Waxaa ka dhexeeyey dagaal baa ka dhexeeyey ah webiga ay Etoobiya maaragtay ka sameynaysay, muxuu ahaa, layrka ka sameynaysay. Masar in badan bay bootaysay, laakiin markii dambe haddana dubbayadii isugu noqotay oo waxay aragtay inay khalad ku jirto oo aanay waxba ka qaban karin. Marka qolada tan wuxuu yeedhisay ee keentay u ama ha la yidhaaho human rightska, ha la yidhaaho UN-ta, ama cid kale ha la yidhaaha, ee marnaba inay soo gasho meel Etoobiya joogto, Masar soo gasho waa habeen xalay tegay sidaa aan qaba anigu.
Aad iyo aad.
Waxaan intaa ku darayaa, horta Soomaaliya iyo Somaliland weligeedba waa logaa inay laba dal yihiin. Nin baa imika halkaa wuxuu ku yidhi Soomaaliya Somaliland dal noqon mayso. Somaliland yada uga horreysay dalnimo inay dal tahay, yada uga horreysay Soomaaliya. Calankeedii bay qaadatay. Markii ay qaadatay ee ay xor noqotay oo ka badan baa la yidhi dhowr iyo
Thank you, Diamond, thank you.
Dhowr iyo 30
Muudka isaar waa gali lahay. Allah Axmedow, muudka isaar ya.
Hay.
Waa ii gali.
Ku soco, hay.
Dhowr iyo 30 dowladood ay siiyeen ictiraafka ay siiyeen, ayay iyaga oo maxabo wax la yidhaaha walaalnimo ay tahay ayay calankoodii intay la carareen waxay u geeyeen walaalahoodii markaa Soomaaliya. May moodayn dhibaatada maanta dhacday iyo tii hore dhacday inay midnaba ay mar u imanayso, laakiin maxabo jacayl ayaa qaaday iyo walaaltinimo iyo dabecsanaan baa qaaday. Tiina waxay ku kasbadeen maanta in loo hanjabo oo Soomaaliya oo dham isu raacdo, gacanta isu qabsato, oo Soomaaliya Somaliland meel looga soo wada jeedo oo xumaanteeda uun la baaro, la faafiyo oo wax kasta lagu sameeyo oo iskuulkeedii la caayo oo dadkeedii la caayo oo madaxweynaheedii la caayo oo wax walba la caayo. Waxaanan qabaa Muuse Bixi maanta waa geesiga qura ee maanta Somaliland halkay joogto ka saari kara, gaadhsiin karana meel inuu yahay isaga. Waxay doonaanba ha sameeyaan. Maanta xaasidnimada qofka waxa la yidhaha alxaasidu laa yaflax baa la yidhi. Qofka xaasidkii abadan inuu aflaxo. Haddii ay walaalnimo muujin lahaayeen oo maaragtay ay samayn lahaayeen, ay arki lahayn walaaladood inay walaalahood yihiin, dhibaatada haysataa may dhacdeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka waxa weeye dhibaatadii xaasidnimadii
Iwaran Axmedow.
Waa la fiican muud yaraga.
Xiqdigii ay Somaliland ku hayeen ayaa maanta Soomaaliya oo dhan kasoo ifbaxday. Beenna kuu.
Sheegi maayo, Axmedow, wallaahi qof Somaliland dabagalaa ma guulaysto.
Ma guulaysto, way iska cad tahay. Meel bay wax kaga soo baxaan. Kii Somaliland daba dhigta meel bay wax kaga soo baxaan.
Meel baa wax kaga soo baxaan.
Ha, taa waa la ogyahay.
Guul baad joogtaa, laakiin ma guulaysto.
Aad iyo aad.
Waanan idinka baxay, idin soo celiyey.
Thank you, thank you, thank you, aad iyo aad baa. Hanad, Hanad, anaa muudku geliyey, haddana muudkan kaa saara miya? Hanadow, Hanad Cusmaan, Hanad waxbaa sika. Cusmaanow, Cusmaan, ninka Cusmaan wata. War Hanad iyo Cusmaan midkii muudka ka soo bixi karaa ka soo baxo. Waxa weeyaan anaa kusii soconay. Horta Somaliland maadaama ay tahay dal isku tashaday, xaasidnimo iyo ka dheer, maaragtay, xiqdi iyo waxaa ka dheer, arrimihiisana iska wataa. Dee arrimihii hadda waxaaba u yimid beesha caalamka u timid oo maaragtay gargaar la daba taagan. Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Waa maraad baahan tahay iyo mar laguu baahan yahay. Maanta Somaliland iyada ma baahno, laakiin iyadaa maanta loo baahan yahay. Yaa u baahan? Beesha caalamka u baahan. Waqtigaa u keenay dee, maan diidi karaa? Waqtigaa u keenay, adeer. Ha, waqtigaa u keenay. Waqtiga kol hadduu keenay, maxaa la qaban? Waxaa la yidhaha alwaqtu kaseef in lam taqdac qadacak, iyo Carabtu tiraa. Waqtigu waa seef, haddaad goyn weydid seeftaas iyadaa ku goynaysaa la yidhi. Somaliland maxaa looga baahan yahay? Inay ka faa'iidaystay goysaa ayaa loo baahan yahay. Meel kasta ku dhaqaaqa, ha fadhinina. Inaad fadhidin ma aha. War Israa'iil hadday noqoto taga, way talking about in meel la fadhiya ma taagnin maanta, ilaa ma aragtay rabitaankeenna aan miiska soo saarayno oon ma aragtay United Nationka miiskiisa aan soo saarayno, fadhi ma yaalo. Cidaha mas-uuliyiinta, maaragtay, mas-uuliyiinta Adna ha noqoto, Muuse ha noqdo, ku kaloo waxgarad ha noqdo, Faysal Cali Waraab ha noqdo, nin kasta meeshaad isku qaadi kartid isku qaad. Waa alwaqtu kasayf lam taqdac qadacak la sheegayey. Somaliland bay maanta haysataa. War maanta waa lagu baahan yahay, adduunyadii baa kuu baahan. Waa lasoo mari kari laaya meeshii Masar ahayd, way xidhantay, dhag albaabka la isugu laabay, Canal Suezka albaabka maadaama la isugu dhuftay, meesha keliya ta ee maanta la odhan karo halkanaa maraakiib noo joogsan kartaa oon wax iskaga rogi karaa oon halkaa ka noqon karaa waxa weeyaan Berbera. Baadawey mid baa haddana inaga iloobay reer Berbera hamaa shidaalka badiya. Waa dhegaysta, war hadday soo gaadhaan sheegaya hadda, anu war hadda hoosaan iga soo gaadhaan idin sheegaya. Hamaha shidaalka badiya. De maxaa muudka adiga anigu waan kaa qaaday, adigaa ku jire, ka kalena muudkuu ka bixi, waan kaa qaaday anigu. Adigu iska qaad, xaggaaga ka qaad, xaggaaga taabso, mikrofoonka un taabso, waad ka baxaysaa muudka. Meesha mikrofoonka un taabso. Ee reer Berbera, hamaha shidaalka badiya. Haamaha shidaalka inaad badsataan, war hoosta iga soo gaadhaan idin sheegaya. Haamaha shidaalka Berbera waa inaad badisaan. Dhul dhan oo haama shidaala waa inaad samaysaan si deg deg weliban ayaa loogu baahan yahay arrintan. Si yaroo emergency, si emergency loogu baahan yahay weliban haamaha shidaalka. Kolkaa haamaha iska hagaajiya, xagga haamaha si fiican isaga hagaajiya. Meesha Jabuuti ahayd haamihii way kharimeen oo haamihii wax la qarinaya baa jiray. 3 sannadoodba haama iska kharibnaa oo la samayn kari waayey, lacag lagu sameeyeen la waayey. Maaragtay haamihii shidaalka halkaa Jabuuti, haama shidaal oo dhan ba ayaa maaragtay yaa ritaan noqday. Haamaha shidaalku birtan daxalkaa cuna, moogtahay. Kolkaa maaragtay birtu ay meesha ku raagtana daxalkaa cuna. Kolkaa Jabuuti itaal way weyday ay ku samayso haamaha shidaalka ay repair ugu samayso, way weyday. Hadda haama shidaal waxaa looga baahan yahay Berbera looga baahan yahay. Haamaha shidaalka inaad hagaajisataan ood maaragtay warees dhiisha sii cushaye, warees dhiisha adan inta xoolaha la soo maalay dhiisha waa la culaa maaha. Waree dhiisha si fiican nooga cula. War soo saa ma ahayn, dhiisha si fiican cula adeerayaal. Baa dhegayso, ka faa'iidayso waqtiga ku soo maray. Somaliland 6 haamood kuma filaanayso, 6 haamood iyo waxna kuma filaanayaan, waayo shidaalka Ethiopia 6 haamood iyo waxna kuma filaanayaan. Ilaa maaragtay 50, 70, 80, 100 haamood meelahaas In lasii sameeyo weeyaan, moogtahay. Waayo shidaalka Etoobiya wuu badan yahay, shidaalka Etoobiya aad iyo aad buu fara badan yahay. Kolkaa naga cula, ha war dhiisha naga cula, dhiisha idinkoona culin caana laguma shubayo, moogtahay. Dhiisha cula, si fiican noogu cula. Farxaddaas soo socota. Kolkaa dowladda Somaliland anu waxaan ugu baaqayaa, war nin kastoo meeshaad karaysid eed itaal leedahay, maaragtay, dowladda aad tagi karaysid eed maaragtay wax ka soo dhaadhacsan karaysid, ku dhaqaaq, ha ka joogjoogsan. Adna waa kaan faray, waan idhi ma adna waxaan idhi Tel Aviv ka deg baan idhi. Anu adna moogta hadda meesha Tel Aviv hadda meeshii buu yara xun tahay imika, hadda wax sidaas oo maaragtay la tegi kara ma jiraan u malaynaya, laakiin hadday tegi karto anu waxaan odhan lahaa adna Tel Aviv ka deg baan odhan lahaa, moogtahay. Ha kolkaa tallaabooyinku aad iyo aad bay u fiican yihiin. Ethiopia tallaabo waaweyn bay qaaday, maaragtay, xagga baasboorka iyadaa Ethiopia isxil qaaday inay maaragtay caalamka ay ka dhaadhiciso inuu baasboorka Somaliland yahay baasboor jamhuuriyada ay leedahay oo meel kasta laga qaadan karo. Way ku dhaqaaqday oo way samayn doontaa taana. Maanta laga bilaabay tiri, toddobaadkan laga bilaabo Ethiopia iyada isxil qaaday taa. Aqoonsigii waa sida, maaragtay, Ingiriisku isagoo already wuuba aqoonsan yahay baasboorka Somaliland. Maaragtay, hawlaha noo dhiman waa hawlo yar. Maxaa loo baahan yahay? Inaan maaragtay horay u soconno iyaa loo baahan yahay. Inaan dhegaysano Mandheertan iyo maaragtay marxuumka iyo Mandheerta inaan dhegaysano waa laga fiican yahay. Marxuumka iyo Mandheertu waxay meesha ku hayaan male. Albaabadii waana laga soo xidhay, iyagii baa isku caddaynaya. Axmed Bashiir baa leh, iyagii baa leh, war meeshii aan tagnaba, xitaa Sierra Leone baan tagnay, waana la aqbali waayey. Ha warqada Ethiopia ay qortay baa la hordhigaya oo laleeyahay sidan iyo sidan, xaggan iyo xaggan. Ya kolkay soo noqdaanna waxaa leeyahay war salaamada salaamo tahay, isma naqaano. Turkigu saa dhabarku u jeediyey, Qatar dhabarkay jeedisay, qolkaas dhabarkay jeedisay. War muudkii maad ka bixi weyday? Hanadow waa sidii, bal aan ku dhaadhiciyo, gacanta dib u soo taago. Hanadow waan ku dhaadhicin, gacanta dib u soo taago, waan ku soo qabanay, gacanta dib u soo taag. Hanad, gacanta dib u soo taag hadda. Waan haya, hadda soo hadda waad hadli kartaa, hadda waad hadli kartaa. Okay Hanad, okay Hanad, waan ku soo qabtay.
Waa ku salaamayaa Axmedow. Horta nin aad u fiican baa tahay, maasha Allah, oo runtii xuquuqdiisa iyo qarannimadiisa u doodayo. Aniguna hadda ka hor waa kuu sheegay, Jabuuti markii xornimo naqatay waddan gooni ayaa noo soo baxay. Hadde dad Soomaali baynu nahay, kalama harayno. Ilaahay dhibaato kuma keeno Somaliland, waana u duceeyaa oo nin Soomaaliya muwaadin oo Muqdisho kasoo jeeda ayaan ahay, laakiin niyow Itoobiyaankaa nabcahay keliya oo
Maxaa ku nacdaa? Maxaa ku nacdaa Ethiopianka, Hanad?
Maxaa dhacay de? Dad la aamini karo oo 100 milyan oo lagu aamini karo walaalahan Somaliland ma aha.
Okay, adiga waxaan ku weydiinaya, adiga yaa ku ilaaliya?
May, horta anigu
Maya, iyo waxa iska dhaaf, iska dhaaf. Hanad, Hanad, eeg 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 eeg, waxaan ka kacaynaa. Hanadow, dhegayso.
Qof walbaa ilaaliyo.
War qof kasta kuma ilaaliye. Yaa keenay Cabdillahi? Ma UN baa keentay?
Maya, waxaa sheegaysa oo dhan waa run. Cabdullaahi Yuusufaa keenay. Hadda waa aragtay 50,000 oo qofood ayaa
Ilaa maanta Al-Shabaab yaa kaa ilaaliya? Al-Shabaab waa kan weyni qarxisay xeebta Liido.
Axmedow, hadday
Na dhegayso horta, dhegaysade. Xeebta Liido maanta hadday ciidanka Etoobiya joogi lahayn lama qarxiyeen uboodka oo ma ayna dhinteen. Laakiin adigaa yidhi waxaan ahay dowlad, adoon dowladnimo gaadhin yaa tiri dowlad baan ahay. Wakaad ubadkii waad qarxisay. Ciidanka Etoobiya meesha ay joogaan Soomaaliya ila waxay dhul badan bay ilaaliyaan ciidamada Etoobiya. Maxaa adigu aad nacaybsha halkeed ka keentay? Ma dadka naftaada ilaalinayaad nacaysaa?
Axmedow, marka hadda aan dhiibta fikrad hadde aqoonyahankayga iyo ogolaaw, ma garat? Horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay waxaa waaye intaa runta aad ka sheegtay, anigu haddaan dhibaataysanahay oo Itoobiyaankii aan kula dagaalamay 50,000 aan Muqdisho area aan ka soo eriyey, that doesn't mean inay
Waamaad soo eriday?
Haddee Axmedow, aad su-aal walbo hadla haddaad iga weydiis inaad
Dee mayahe, been inaan iya eeg, been inaan iya akhrid maahan de. Ii sheegay, waamaad Ethiopian, waamaad Ethiopia.
Gabadhii hore Somaliland u hadlaysay waa kama aadan soo dhexgelin, waad dhegaysanaysay.
Haye.
Dadkoo kale kugu socday.
Dee been imaan iyadu eeg eeg, iyadu eeg eeg, iyadu eeg, wax khiyaaliya maya, iyadu wax khiyaaliya ma sheegin. Adoo wax khiyaaliya ii sheegaysa ama waxaad leedahay ciidamada Ethiopian aan ka soo erinay.
Fikradda firi, qofka bini aadamka inaad dhegaysatid oo aad hadalkiisu biyo dhaco way fiicnaan lahayd.
Seen kuu dhegaystaa adoo been sheegay? Maan ku dhegaystaa?
Axmedow, aniga waxaan kaa dhegaystay lix wadan ayaa aqoonsaday ugu tiri, lixdii wadanna ilaa hadda ma hayo.
Lix waddan.
35 dal baa aqoonsan.
Hadda Axmedow waa mahadsan tahay sidaad ku soo qabatay haddaadan
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waa
Ha, xaggaa iyo marxuumka tag. War salaamu calaykum.
وعليكم السلام Axmedow.
Hay, ii waran, ku soco.
Axmedow, dadka soo fuulaya inkasta waa iska dhaafayaa Axmedow.
Hay.
Wadada ay socotaa waa wadadii markuu madaxweynuhu Maraykan tegey isku xidhnayd ilaa Maraykan, ilaa Ingiriiska, ilaa dowladahan Gadar. Waxaan maqlay anu waqti hore saldhigga militariga Etoobiya aabi markuu cusbaa ciidamada Etoobiya iyagaa maalgelinaysa, Faransiis baa dhisaya lahaa. Markuu ku shirayey, markuu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya u yeedhay xiriirka badda cas geeska Afrika ugu yeedhay Addis Ababa yimaadeen dowladaha geeska Afrika ee ilaa Sacuudiga lagala hadlayey, Qatar waxay ahayd dalkii lahaa waan maalgelinaya, Faransiiskuna wuxuu ahaa ninkii dhisayey. Marka ilaa waktigaa waxaa la isweydiinayay Etoobiya halkay degaysaa, halkay degaysaa, waa saldhigga nimka la wado.
Aad iyo
Qatar waktigaasay caddaysay tiri lacagta anigaa bixinaya, waxaa lagu bixinayaana waa lacag badan, waa lacag 3 bilyan gaaraysa, waxay u iibinayaan waxyaabo badan. Faransiiskuna wuxuu qaatay dhismaha. Haddaad warka berigaa ku noqoto wuu ku jira arkiifka Etoobiya, BBC way sheegtay, VOA-du way sheegtay, Qatar baa maalgelinaysay oo dhisaysa ciidanka. Waxaana kuwakaas saldhigiina la sheegay. Shalayna waan kuu sheegay nimanka Tigreega iyo acanta may nimankana aan waxaan jeedaa Somaliland iyo Etoobiya waxaa loogu talagalay 20 sano nimankaa Xuutiyiinta ee badda laga sifeeyo. Waqti dheer bay qaadanaysaa. Maraykan baa imanaya, Ingiriis baa imanaya, Faransiis baa imanaya, maraakiibtooda mara, Jabaan baa imanaya. Inta Jabuuti joogtaa way ka howlgelaysaa 20 kilomitir oo saldhiga dee NATO dhan baa ka qayb gelaysaa, gaashaanbuurta NATO dhan baa joogta, laakiin kala waarsaa joogta. Chinaha waa la hubaa, Kuuriya waa la hubaa inay caawiyaan Eeraan, iyo Iiraanna waxay caawisaa Xuutiyiinta. Maraakiibta badda maraya ayaa gantaala lagu dhuftaa, sida muxuu ahaa bahalaha kontineerada ayaa la gubaa oo la tidhaahdaa halka laga wado guba, Jabuuta la keenaa wata lagu dayactiro. Marka dagaalku waa dagaal istaraatiijiyad siyaasadeed leh oo waqti hore bilaabmay. Itoobiyana 2 sano ka hor bay bilowday, 3 sano, 3 sano intaan imka arrinta la dhaqdhaqaajin.
Hay.
Waqtigii Farmaajo uu sii dhammaanayey, Farmaajo meesha ka tegayey baa la dhaqdhaqaajiyey. Dee intaa waddadu processka way ku jirtay. Dadku markaa hadday kulmo yar dib u noqdaan, Qadartanaad maanta la yaabtay, anu waqti horaan ogaa inay yidhaahdeen Etoobiya waan idinka caawinaa ciidamada badda. Gadar lafteedu lacag badan bay haysataa, beec mushtar bay caalamka kula jirtaa, interest baa meesha maraya. Masaaridu waa tii Somaliland timid dhowr sano ka hor, waa tii ku tiri meesha na siiya, waxaa lagu yidhi na aqoonsada, 5000 oo ciidana tababaro, hub siiya, way sii waayeen. Dee Etoobiya halkii gashay. Marka
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay. Soo gaabi, adoo soo gaabi.
Waa geopolitic bahalkani, waa siyaasad iyo economic isku jira. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxa weeyaan Geeska Afrika quwadda maanta jirtaay waa labo. Somaliland waa quwad already, quwaddeedu way soo baxday. Itoobiyana waa quwad, indhaha la iskama qaban karayo, mana la qarin karayo. Somaliland inay quwaddii ay noqotay Geeska Afrika lama qarin karayo maanta. Ciidan ahaan quwad bay u tahay, economy ahaanna quwad bay u tahay, horumar ahaanna quwad bay u tahay Somaliland. Isha macal ay ku socoraan.
Wasalaamu calaykum. Walaal, waxaan ku weydiiyey. Wartaa waanu ku daalnay, weliba tiiban daba taaganayna adeerow.
Maxaad ku daashay?
Waxaanu ku daalnay dee dowlad ku sheeganaan isku sheegayno maalin walba. Oonaa meel la ku gaarayno ilaa
Ina dhaaf, dhul baa jira lagaga hadlo. Waxaad adigu halka khalad baad ku soo gashay moogta. Dhul waxaa jira wardeesadan ee wardeesadan laga yidhaaho. Halkan waxa lagama aqbalo moogtahay. Halkan waa straight adeer. Hadaad mucaaradta, mucaaradnimadaada banaanka la aad. War halkan haddaad mucaaradta kama hadli karaysa. Somaliland ba mucaarad baan ku ahay haddaad leedahay, halkan maaha maanta, maaha maalin kaftan ma joogno annagu. Maanta annagu runtii baan taagannahay. Maalinna la mucaaradi karo oo la iskaayo hortagi karo ma taagno adeer. Joog no joog. Waxaad u eg tahay qof reer Somaliland u eg tahay kolka hadlaysa, laakiin kaama aqbalaya de halkan aan wax ka eedayna. Gurigan waxa iskale daaqadaa yar Axmed Bashiir kaasaa iskale. Halkaa wuxuu la fadh.
Axmed Bashiirow, waxaan u malaynayaa ma aha dee Somaliland ma wada aha dadku. Hadduu doono wuu iska sheeganaya wuxuu odhanaya Somaliland baan ahay.
Maya, luuqaddu waxay u ekayd Somaliland buu ekaa luuqadda suu hadlay.
May dad badan baa u luqad eeg oo u eeg oo haddana Somaliland degan oo aan haddana aaminsanayn.
Maya, dee taa anagu halkan kamaba soo gali karaan, de halkan waxaan u soo gali karayn fikrad kama soo dhiiban karaan, waayo halkani
Saxiix, saxiix. Waxa weeya meesha waxaa lagu hayaa, waxa lagu hayo ee uu yahay borogaraamku ku socdaan baa wanaagsan oo borogaraamka aan dhanna looga gudbin.
taageera lagu hayaa halkan. Ha, taageera lagu hayaa halkan.
Waxaana kalaan kuu sheegayaa kuwa wax caayaya cay waa iska caliyo.
Ha, taageera lagu hayaa. Qolal bay leeyihiin,
Nin wax caayana afkiisa ku taallaa.
qolal bay leeyihiin, qolal kalooda ha taga.
Caydu afka waxay ku taallaa, nin wax caaya afkiisu ku yaalla, isagaana afkiisa iska xumeeyey. Innagu waxba odhan mayno, islaamkana waynu wada jecelnay, dadkana waynu wada jecelnay, laakiin mabda' baanu leenaho, mabda'a iyaga annagu marna ka leexan mayno.
Ha, annagu waxa weeyaan horumarka Somaliland, heshiiska Somaliland iyo Ethiopia intaasaan taagannahay annagu.
Horumarka yaga iyo meeshay nala gasho iyo meesha ay nala tagto intaba waanu taagannahay, laakiin annagu cid waxba odhan mayno.
Ha, intaasaan taagan.
Walaalaha islaamka iyo Soomaaliya oo dhanna waanu jecel lahaa, laakiin mabda'a iyaga iyo dowladda iyada iyo waxay tahay annaga ninkiina xaasidaana isaga u taallaayo.
Niicniic iyo ha niicniic iyo waxa.
Wallahi baanu naga faa'iidayn, wanigaa dhaaftay oo faa'iido laga heli maayo. Marka waa aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin hala iska joojiyo cayda iyo afxumada, hala joojiyo insha Allah.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay Zaynab Cali.
Hanade, Ibna furaashkii lagu dhex koroo miidhanba Somaliland iska dhigaya, marka loo joojin maayo kuwaa, waanu ognahay cidday yihiin.
Ku soc.
Ha hadlaan Axmed oo kuwa Somaliland ha hadlaan anaya ha
Hay hay.
Badar waa ku soconaadeer, ku socaadu ku socon kaaga baxa, ku soco gabadha iga hooseysa.
hadlaan. Waxa weeyaan Axmedow, ninka nabadaada horumarkaaga doonaya waa ninkaaga. Hebel baan ahay iyo Soomaali baan ahay yaa lugta haysta, yaa Soomaalida baabiinaya, ma dad kala imanaya oo tooganaya, dadka rushaynaya, dadka dilaya waa ayo. Ani Soomaali baan ahay sidkii markaad soo qabo dadkaasoo dhan kale waktiga waxa ku gelinaya Axmedow dad aan barnaamijkaaga la socda, dad maxaan ku dhahay kugu taageersan. Ninkii xagga kale taageersan dee meelo kalaa u furan, daaqado kalaa u furan. Axmedow, inta daaqadaha tagno inta nala soo qabto nalagama qoro.
Ha, sax
Somaliland baa taageera bal hana laga qoro, wayna caala way naga tuurayaan.
sax.
Marka meeshan inay barnaamijka ka laaqaan, inay maxaan ku dhahay sida iyadu doonayaan inay soo leexsadaan ma noqonayso. De meeshan waxbaa loo furtay, qadiyad baa loo furtay, sow maaha? Maxaana soo jiitay Axmedow? Qadiyadaad ka hadlaysid baa na soo jiitay, sow maaha?
Hay,
Ninkii soo jiidana ka hadlaya ha ka hadla, ninkii kalena dariiqa ha iska maro. Baabo Soomaaliga hataa ayaa kuu diida, anigu ma jinsiyadaan bixinaa mise jinsiyadda dadka ka masaxna?
waa runta.
Waa maya. Somaliland isku dan baan nahay. Dantaan u taageerayo waa dantayda, nabadeedu waa nabadayda, horumarkeygu waa horumarkayga. Maad arkaysaa sida ahaan waxaan u garab joogsanay waa dad jaara, waa dad wada dhalanay, waa dad maxaan ku dhaha ehela, waa dad haa hebel baa tahay iyo qabiilkaabaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar jinsiyadda dadkoogay ku dili lahaayeen, ay ku dilayaan, ay ku marinayaan, ay ku nafta kaga qaadayaan maalin waliba.
Soomaali ma inaan markii Hargeysa la baabiyey maar guryaha la billiqaysanaya, xaggee Soomaalinimada halkay jirtay markaa?
Mooyaan miyayna ahayn qurxinta? Maya, kuwan xitaa maalin kastaba kuwan daragnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo horumarkooga aleeyaa loo diidayay.
Aad iyo aad.
Dadkan masaakiinta xeebaha maalin kasta lagu dilay Axmed lagu qarxinay soo ay Soomaali ahayn, kuwaas bay ka sheekeynayaan. Alla Soomaalidii baa la dilayaa, cubadka kaxaabay ka sheekeynayaan.
Alla Zaynaba, Zaynab, mid baa kailo mid ooyay maad aragtay? Alla Muqdisho, alla alla, filinka ma arkaysa?
Filin siduu uga toocsana maad arkaysa Axmedow?
Filinka horta ma arkaysa?
Ilaahay baa kuu dhaashiye,
Filinka si fiican ma u arkaysa? Ilahay baan ku dhaariyay filinka.
ma oohin baa uu ka toocsanayaaba dadkan dhintay uu ka toocsanayaaba.
Waa beenti, ma ooyeyna, yani uu iska dhigaya iyo iska samaysanaya, ka waran. La
Oohina jirin uu ka toocsi weeyaan. Marka dadkaa dhintay
waa sidii kii yidhi un dee Soomaaliya toosa kolkan sheekhi muxuu ahaa sheekhoodii Soomaaliya toosa kolka yidhi waan ooyaa buu yidhi.
waxa weeya waa uu ku awrkacsanaya, wuxuu ka naxayaa maalinta Somaliland dagaalka yidhi ana hooyaday amba xaggan bay ku dhalatay, dad kale mama garanayo.
Wallahi billahi. Marka Soomaaliya toosa marka la yidhaha waan ooyaa buu yidhi, alla waan ooyaa, alla ilaahay muxuu ka fogaadaa yidhi, yaa ilaahay wuu ka fogaadaa ninkan.
Marka xagga mabakaar bariisba oo maalintii Somaliland calanka kii ooya yidhi way wadani mataqaan dadka maalin bashaar buuxa magaca
Ha, dadka laba qalbi bay dadku leeyihiin baa idhaa kolkol moogtay.
bilcaani weeyaan.
Ha
Maalintii Somaliland ka soo noqdana waa kii Somaliland caayay, ma ogtahay?
ha, shalayna Muqdisho ya la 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 Muqdisho Muqdisho
Maxay kawe Muqdisho maynaba dardar dhintay wuu ka tucsanayay.
Bal ka waran.
Inayn Kamarada intuu soo furtay ka tucsanay de qosol buuba u haystaa.
Aad iyo aad. Jees jees. Jees jees ba jees jees.
Haa, dadkan dhintay dembi may gelin, laakiin dee haddana waxaa dilaya, waxa sameynaya waa dadkoogii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan bini aadanimada horta qolo iyo waxan male, diinna male. Axmedow, qofku diin kale u haysan kara ku taageeraya. Maanta annakaa isku Soomaali, annakaa isku maxaya.
Ma jirto wax.
War Somaliland waxaa intaa gaarsiiye, xumaantaa gaarsiinaya cid kaleba maaha, waa dadka Soomaali baan nahay le un waxaa caayaya, waxaa lugta haysta.
Somaliland shalayna dad shalayna
Aqoonsiga u diiday magaxaa Soomaali bay la sheegtaa Soomaalida.
Shalayna dadkii laayay ee guryaha ka dundumiyey Soomaali bay ahaayeen. Maanta kuwa daba socda ee waan leynaynaa lena waa Soomaali. Maanta kuwa le Jabuuti aan badbaadin oo Somaliland aan baabi'ina lena waa Soomaali. Wada dadkana Soomaali waa maxay Soomaalida? Soomaalida sheegeen maxay tahay horta? Waan waa garan lahay bay maxay tahay?
Iminka caqliga waxa weeyaan dadka eeg, Axmedow, iminka example oo kale waxay kuleeyihiin, mar waxay kuleeyihin waa shanta Soomaali. Alle Jabuuti haye, Jabuuti shanta Soomaali hadday tahay, sidee bay calan kaloo Jabuuti iyo Faransiis iyo Faranska maxay ugu xidhantay aqliyada dadka?
Jabuuti Soomaali waxay ka degan tahay edeg yar, edeg waxaraa lagu xidhay aragti ma iyay ka degan tahay Jabuuti Soomaali.
Siday dadka caqliga uga ciyaarayaan eeg, Axmedow.
Aad iyo aad.
Marka isma weydiinayaan dadkani. Haddaba kan Soomaalinimada u diidayno ee kani aan leenahay waddanka Soomaali, sowta calan kale iskale, sowta dad lahjado kale oo danaakiilo la dhaho, Carab la dhaho iskale. War dadkan soo dowladdaasi sidee dowlad Soomaali ku noqota? Haba noqotaba, kaba soo qaadba siday leeyihiin, Axmedow.
Aad iyo aad.
Macnaa siday dadka u khaldayaan marka ay shan ku leeyihiin, war shan haddaan leenahay waa kow, waa laba, waa saddex, dee tan maxaan ugu diidaynaa? Tan dadka ka soo horjeeda waa maxay? Isma u weydiinayaan. Marka dadkii Soomaalinimada nacab, dadka Soomaalinimada ka baxay, aaway dadka Soomaali ee istaagay ee dowlad Soomaali noqday oo meel quraad iskugu yimid? Aawe? No, tan baa laga dhex arkayay Soomaalinimadan iyo horumarkan tan lagu dhegsan yahay Somalilandan ayaaba laga dhex
Somaliland way tagtay, horumar bay samaysatay, nolol bay samaysatay.
Oo dhan.
Aad iyo aad baa mahadsan Zaynab, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ay.
Magoldar miyaa ninkani? Waa ayo ninka? War Magoldar miyaa? Waa maxay magacaas? Muxuu ahaa? An maanaa garanay. Magodle waa maxay? Mogolle dar mogol waryaa, war hadal de. Ladan, ladanay hadal, ladan ta ugu sarreysa.
Waan islaamay.
Waa lagaa qaad.
Wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jirto. Shan dal oo Soomaali leedahay oo shan dali ma jiraan.
Hay.
Waxaa jiray, maxaa la dhahay, saddex dal iyo laba territory.
Hay.
Territoryga hoos yimaada, maxaa la dhahay, Ethiopia oon dal ahayn iyo ka Kenya hoos yimaada oon isna dal ahayn.
Hay. Hay.
Marka lalama simi karo kuwa Somaliland. Somaliland iyadu waa dal xuduudo cayiman leh.
Aad iyo aad.
Jabuutina waa dal xuduudo cayiman leh.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyadu xuduudo cayiman kala ma laha xagga Ethiopia, waxay ka leedahay xagga Somaliland.
Hay.
Soomaaliyana waxay markii horeba ahaan jirtay territory bayna ahaan jirtay, trustee territory bay ahayd.
Aad iyo aad.
Soomaaliya, Somaliland bay kusoo biirtay, sharcigeedii bay qaadatay, kursigeedii bay Qaramada Midoobay ku fadhiisatay. Marka territory lamaba siin, dal muu ahayn, lamaba siin karaynin, maxaa dhahdaye, xornimo.
Hay.
Dal ma ahayn Soomaaliya, territory bay ahayd. UN-tu waxay ahayd 11-kii territory ee, maxaa dhahdaye, markii laga adkaaday dowladihii aan ay ahaayeen Jarmalka iyo Talyaaniga, la yidhi, maxaa dhahdaye, hala hoosgeeyey Qaramada Midoobay ee Qaramada Midoobay hoos galay.
Thank you, Diamond. Hay.
Markii la siinayey, maxaa dhahdaye, marka dowladaha shuruudaha lagu siinayey xorriyadda waxay ahayd either inay, maxaa dhahdaye, dalka ismaamuli karo, xuduudihiisu samaysan yihiin oo gooni loo ictiraafi karo inay yihiin, iyo in dal madax bannaan ay ku darsadaan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya oo ma xasuusto dal iyaga mid baa jiray iyagoo kale ahaa oo aan iyagoo territory ahaa oo aan lahayn dalna. Waxaa lagu noqdaa sidiisaba inuu xuduuda leeyahay. Soomaaliya xuduuda may lahayn sida ay dhigayso Maxaa dhahdaye, afar qodob oo ogolaanaya in qof dalkaasi dal noqdo. Marka iyadoo qodobka ugu horeeya
Thank you, Habib, thank you. Ku soco.
Maanaa joogsada.
May, ku soco Xabiib baan leeyahay, thank you.
Ha, dal qodobka ugu horeeya in dal uu dal ku noqdo Soomaaliya ma lahayn. Sidaa darteed iyadu waxay hoos galaysay oo lagu soo darayay Somaliland, sharciyadii Somaliland oo nambarkii Somaliland sharciyadda ku qaadatay lahayd bay ku fadhidaa, maxaa dhahdaye, United Nationka. Sababtay ugu fadhiisatana waxay ahayd nimankii Somaliland ka tegay waa la qariyey, maxaa dhahdaye, ma ay ka qayb gelinayn. Wax la yidhaahdo muu dhicin union ama isutag muu dhicin, sababtoo ah hadduu isutag constitutionkii Somaliland wadatayna waa la tuuray, koodii unbay meesha keeneen oo malaa laba qodob iyo saddex qodob ka bahalaysnaa. Haddii ay dhici lahayd, marka laba dal isu tegayaan, labada baarlamaan baa isu yimaada. Labada baarlamaan markay isu yimaadaan bay sharci soo saaraan, sharcigaasay ku midoobaan. Dal saddexaad oo labadoodii isku dara magac saddexaadna waa loo bixiyaa. Taasi ma dhicin, la isuma keenin, xaflad lama qaban, lama odhan waa kuwan labadii baarlamaan. Taana waxaa soo cadeeyey inaanu wax midow la yidhaahaa dhicin. Xog raadintii ay soo dirtay Midowda Africa 2005 ee la yidhi bal hadda dalka sheeganaya dal baanu ahaan jirnay, ordo Africa ay kasoo warrama, way yimaadeen, way baadheen, waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Soomaaliya wax sharci ah oo ay ku midoobeen maba jiro, lama ratify garaynin. Wixii la odhan jiray Pandora Boxna ma soo baxayso oo Somaliland waa goonida. Marka intaasaan kusoo xidhay Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsan, aad iyo aad ba mahadsantahay, aad iyo aad ba mahadsantahay. Diamond, Diamond.
Waa horta qolka qof baa inoo dhex fadhiya qolkaas, qofkaa horta qofkaa la hadal, qofkaa qolka iska dhex hurtaba.
Waayo.
Seexda iyo kala war ma hayno.
Waayo?
Waa qofkaa u hooseeya, waa kaa u hooseeya kaa weeyaan.
Ma Zaynaba? Zaynaba Cali weeyaane, waa gabadhii Canfareede.
Anuu miis baa ku jira, Axmed.
Hayla, Hayla, Hayla ku
Okay walaal, maya qof, sorry, sorry, sharaftaydi walaal, qof kale
May, anuu miis
waan ku salaamayaa. Sayidhuna waan ku salaamayaa, baan ku salaamayaa.
Hay ku
Canfar baa ku jirta Af Soomaali ku hadlaysa.
Haa, waatan gabadha ugu hoose, waa gabadha Canfareede.
Ana Cafara.
Ku soco qaale, adaan kuu daysanaya, balse ku soco.
Ma Hayla.
Haa, waxa weeye Shanta.
Ku socay.